Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada ee ka socda, taliyaha ciidanka bileyska, taliya xigeenka koowaad ee ciidanka bileyska, taliya xigeenka labaad ee ciidanka bileyska, taliya xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta, dhammaan hogaamada ciidanka booliiska, saraakiisha dhexe iyo sare ee ciidanka bileyska, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaynu maanta halkan tababar muddo uga socday dugsiga tababarka lixda Mandheera loogu xidhaynaa ciidanka hadda ku hor taagan goobtaada gaartiga ku marayay oo ah difcaddii 29aad ee ka soo baxda intii qarannimada Somaliland dib aynula soo noqonnay. Waxaa kale oo iyaguna tababarka aqoonta baadhista ah oo ay muddo ku qaadanayeen xarunta taliska guud u xidhaynaa ciidan ka mida ciidanka halka taagan. Mudane madaxweyne, haddii aan si guud mar ah warbixin kaaga siiyo dugsiga tababarka ciidanka bileyska lixde Mandheera, waa dugsi si isdaba joog ah loogu carbiyo dhallinyarada cusub ee ku soo biirtay ciidanka bileyska, saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, dufcaddii koowaad ee ugu horreysay waxay dugsiga ka soo baxday 15kii bishii lixaad 1998kii. Maanta oo ah 5tii bisha lixaad 2018ka, waxaan tababar u xidhaynaa dufcaddii 29aad ee ciidanka bileyska ee dugsiga tababarka Mandheere lixde ka soo qalin jebisay. Guud ahaan waxaa ka soo baxay qaybta tababarka aasaasiga ah iyo kuwa xirfadda gaarka ah ciidanka aad u tiro badan. Waxaa jira rag badan oo hadda tababarka aasaasiga ah soo qaatay, waayo dugsigu waxa uu yahay shaandhaynta ciidanka bileyska, waxna laga soo saaro waxna lagu reebo. Mudane madaxweyne, waxaana hoggaan ahaan caddaynayaa in ciidanka hadda ku hor taagan ay ka soo gudbeen shaandhadii dugsiga ee wax lagu soo baray, iyagoo islamarkaana ay yihiin raggii ka gudbay kuwani shaandhada dugsiga. Waana ciidan maanta lagu aamini karo hawsha iyo waajibaadka qaran ee halkay taagan yihiin kaga gudboon. Ugu dambayn madaxweyne, waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka bileyska, maamulka dugsiga tababarka Mandheere ee lixde, macallimiintii kartida lahayd ee ka soo qayb qaadatay sidii ay u soo saari lahaayeen dad aqoon leh oo maanta ummadooda hogaamin kara, waxna u qaban kara, shaqayna kara. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mudane madaxweyne, halkan ciidanka taagani maanta waa ciidan aanu bilays ahaan, saraakiil ahaan kalsooni buuxda ku qabno inay waajibaadka qaran gudan karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.